Mandera County, especially Mandera Town, do hereby state to the Kenyan government that there is a militia by the name Janan and his team who are in Mandera for the last 9 months. 3 days ago, he was telling BBC that he is in part of Bulahawa, yet he is in Mandera town. And any minute, we are fearing fighting to start within Mandera town, and we are not ready for that. Secondly, we are requesting His Excellency the President of Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. The security of the people is clearly enshrined in the Constitution of Kenya, and it is his responsibility to ensure every Kenyan is secure. We are requesting the Kenyan government in 48 hours to remove Janan out of this town. The borderline of Somalia is from here up to Raskamboni. They can go and fight within their own country, but no bullet should be thrown in Mandera County. Thank you very much.
Col dadaa 30 sano hay oo waxba ku keeni waay. Annaga ma rabno col. Ninkii colna soo gelinaya habeen madow ha naga baxa. 42 habeenaas dhahay ma rabna. 24 hours inaas ka baxaan rabnaa meesha. 24 saacadood inaas ka baxaan rabnaa Janan meeshaan. Dhulka asaga iskama laha, ma lihin asaga, waa dhulkii Kenya. Kenya aa leh. Ilmahayna as dhammaynin, dadkaayna as u baasbixin. Soomaali annaga walaalyaalkan waaye, waa dadkaan isla ganacsanna. Soomaali waa Soomaali, meelaan ku noolnahay o dhan Soomaaliyaan nahay. Soomaali haddaan nahay dagaal ma rabno, ma rabna. Saddexda xaduud dhibka ma rabna. Waxaa noo keeni haya Janan, hanaga baxa meeshaas ku imaaday, ha ku noqdo. Waan baryaynaa haddaad walaalkan yahay, haddaad nin Soomaaliyeed yahay, ha ka baxa magaaladii Mandheera County, ha ka baxa, ha ka baxan ku leenahay. Haddaan nahay maamooyinka, annagoon culimo u yeeranin, annagoon dhalinyaro u yeeranin, yaa wallaahi tuma wallaahi bilaahi habeennimaan ka bixinaynaa meeshaan. Ha ka baxa magaalada Janan, magaalada ha ka baxa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In Janaan abaanduulaha Malaysia oo la dagaaltami raba dowladda Soomaali uu ku sugan yahay magaalada Mandheera, wuxuuna ku sugan yahay been abuurkuu samaysti. Wuxuu dhahay waxaan joogaa Belxaw. Waa been, waa hadal ku tirikatin. Waxaas joogaa Barwaaqo, waxaan laga abaabulayaa dagaalkaas magaalada Mandheera. Barwaaqo waxay ku taallaa Mandheera Township, Mandheera Township Ward ay ku taallaa, Bulain Barwaaqo location. Marka dagaalkan oo mar kasta dhici kara waxaas saamo weyn u keensanaa reer Mandheera. Marka waxaan u soo baxnay dowladda Kenya, waxaan siinay 48 saac gudeed inay ka bixiyaan Janaan magaalada Mandheera. Hadduu ka baxi waayo, reer Mandheera ahaan jimcadii tashada taladan samayn doon waad maqli doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay fadhiyaan beerta inay dhex fadhiyaan beeriga ogoomaho sagaal ay dhex fadhiyaan, sagaal beerood ogoon eh. Beertii Sheekh Yoonis Maxamed Diima, beertii Maalin Maroodiyow, beertii oo Maxamed, beertii oo Maalin Nuno, Ilaahay waa ku ronya, beertii Awmatane, beertii Ilaahay waa ku ronya Awdaalu. Sagaal beerood oo isku xigto yay ka dhigteen oo saldhigi ka dhigteen. Beerahaasayto waa beeraha la faran jiray oo muraheeda la cuni jiray oo lagu dhaqan jiray. Beerihii waa la dhaqan bixiyey, dabaa lagu aasay, dab aan naqaanina dhulkayna la soo geli. Jananka daraad wuxuu ku hadlay oon dhegtaynu ku maqnayn ilaa xalay. Wuxuu yidhi inaan joogo Buulaxa magaaladeeda dhinac ka joog, dhinac kama joogtide, waxaad joogtaa Madheera dhexdeed, beeraha inaad dhex joogtaae naga guur Janan, dhaqso. Aniga waxaan codsanayaa Uhuru Muigai Kenyatta, haddaan anag waana injidiis Kenyaan ahayn oo asagii maaragta ra'iiskayna aheed aan soo dhisannay, inay jananka korkaayna soo degay oo laba daba aan dhex galnay, inaa si deg dega naga raro.
Reer Buulaxaawana ay imaadeen, ciidan ay xaduudda keeneen, isagana diyaar uu yahay. Wiigan hadda aan joogna ciidamo badan ayaa xeradiisa lagu soo daadgurayaan arkahaynaa, gawaari hoomeyaal, kuwa kaantayaal, kuwa kilomitri ciidamo lagu guraya, habeen iyo maalin ciidana lagu gurahaya meesha. Arrintaas arrinaan u dulqaadan karna maaha. Laba xabadood dhexdooda ayaan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas habeen hore markuu hadlayana waa maqlaay, Wuxuu dhahay waxaan deganahay Buulaxa, waa korkeedaan deganahay. Warkaas been waa beeninaynaa. Wuxuu degan yahay Mandheera gudaheeda. Aniga waxaan kula hadlahay waxaan deganahay location Barooqaan deganahay. Gurigayga wax qiimala uma jira. Isaga iyo anaga jiiraan ayaan nahay. Meeshuu degan yahay ayaan garanaynaa. Waxaan leenahay oon ka codsanaynaa ninkaas hana badbaadiyo. Ma ogolaanayne meesha xarada annaga aan degannahay, locationkayna, ilmahayn dhexdooda dagaal in laga qaada ma ogolaanayn. Haddii ay xabad dhacda, meeshaan dhibaa ka imaanaya. Magaaladan hadda wiigan waa laga qaxay, duur iyo magaalooyin bannaan alla aaday. Baledkan cidlo waay, hadda waa laga qaxay. Inta hadda joogtana diyaar ayay u yihiin inay qaxaan. Waxaan leenahay yaa nala qaxinin, ninkaas ha naga guuro. Dhulkooda ayuu soo gubi, jiraamihiisuu soo gubi, annugu haddana dhex degan yahay, inuuna gubina kama ogolayna, ha naga guuro. Waxaa kaloon sheegaynaa dowladdayada Kenya, waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan garan la'nahay inaan Kenya joogno, inaan Soomaaliya joogno, inaan Etoobiya joogno, waa kala garan la'nahay. Sababta loogu ogolaaday nin shufta oo maleeshiya ah inuu ilmihii dhexdooda ciidan ku haysta, sababta loogu ogolaaday waxaan garan karna ma aha. Waxaan leenahay dowladda arrintaas ha ogaato, haddaynan ogan hadda ha ogaato, ciidankaas ha nalaga qaada, nafaas ha nala siiyo. Waa bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.